Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan halkan ka salaamayaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan rabaa laba qodob inaan maanta meeshaan aan uga hadlo. Qodob wuxuu ku saabsan yahay dagaalada ka socda xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, oo runtii dagaal ceebeed ah. Anigu dagaalkaas waa dagaalkii doqonnimada ayaan u baxshay. Runtii dadka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan degan waa hal dad, waa hal qolo, waa hal qabiil. Runtii waxaanu u baahannahay in sidaa loo fahmo. Dadka baraha bulshada isticmaala oo runtii habeenadan aanu ka seexa weynay oo dagaalada ka hurinaya, waxaan leenahay dadka yaan la dhegaysanin. Dadkaas ciday matalaan ma jirto. Qabiil kasta iyo jafo kasta iyo dadka Soomaaliyeed, hadday yihiin reer Shabeellada Dhexe iyo hadday yihiin reer Hiiraan, waxay leeyihiin nabadoonno, waxay leeyihiin siyaasiyiin, waxay leeyihiin culamaaudiin. Haddii aysan intaas ahayn waxa hadlaahoo dad kaleeto iska hadlaa ay yihiin, dadkaasi waa dad waxay ka hadlaan aan aqoon, waana dad aan dadka metelin, waana dad ceebaysan ayaan leeyahay. Runtii dadka baraha bulshada isticmaala waxaan leeyahay, war haddaadan khayr ku hadlaynaha, colaadda dadka isla dhashay ee ehelka ah hasii hurinaha. Annaga dhankayaga reer Hiiraan, kuwa Abgaal wax ka sheegaya ama Abgaal caayinaya inama metelaan, mana nagu metelaan baraha bulshada, waana dad iska hadlay. Annaga waxaadna metela qofkii wanaag sheegay. Reer Shabeellada Dhexe kuwa colaadda ka hurinaya, Xawaalle wax ka sheegaya, caynaya, iyaguna Abgaal ma metelaan. Wanaag ayayna ku meteli karaan, xumaha la iskuma metelo. Waxaan leeyahay dadka baraha bulshada isticmaalo, wanaag sheega. Haddaad wanaag sheegaynaha, adinkay idiin taallaa, adinkaiyo aakhiradiinna. Maxaa soo haray? Dadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe degan, ninkii ogow ogow, ninkaan ogeyn ogow, waa hal dad, waa hal qabiil, laba qabiil maaha. Runtiina waxa weeye waxay isku haystaan ama waxay ku dagaalamayaan ma garanayaan dadka isdagaalamayaan. Culamaauddiinka, nabadoonnada, waxgaradka waxaanu ugu baaqayaa in colaadda meeshaas ka jirta xal loo helo. Cid guuraysaa ma jirto, walaalayaal. Abgaalna guuri maayo. Abgaal oo dhan yaanan sheegin, Xawaadloo dhan ayaanan sheegin. Meeshaa waxa degan waa Ciise degan niman la yidhaahdo iyo Agoonyar Gaabane. Agoonyar Gaabane ma guurayo, Ciise digana meesha kama guuray. Mar haddaan la kala guurayn oo ay qasab tahay in la isla deganaado, xalku wuxuu ku jiraa in nabad lagu wada noolaado oo la wada heshiiyo oo la wada furiisto. Waxaan leeyahay, walaal, gogol aan isugu imaano, aynu wada hadalno sidii aan iskula noolaa lahaynay, iskula degi lahayn, magaalooyinka u wada dhisa lahayn, geelu isagu kaayo daaqi lahaa, erigu isagu kaayo daaqi lahaa. Aynu ka wada tashanno, aynu ka wada hadalno, taana aynu ku heshiino. Suurtagal ma aha. Waxaan dhegaysanayay mid, maxaan ku yidhahdaa, baraha bulshada ka hadlaya oo lahaa, dabcan dee iska dadka qaaqlayaasha baraha bulshadan u baxshay, Xalfooley ha ka guuraan iyo wax saasa ku hadlaya, Xawaadle ha ka guuraan iyo mid meesha ha ka guuraan iyo waxaale. Oo annagu waxaan rabnaa hal magaalo in la wada dhisto, Abgaal iyo Xawaadle ay wada dhistaan aan rabnaa. Ama Xalfooley ha ahaato, ama Ceelbaraf ha ahaato, ama Ceeldheer ha ahaato, amba Miirtuga ha ahaato, amba meeshay doonta ha ahaatee, hal magaalo inaan wada dhisanaan doonaynaa. See loo kala guurayaa? Cid guuraysaa ma jirto. Dhaqaaluhuna sidiisa bannaanba wuxuu ku kobcaa horumar oo ku yeeshaa oo, maxaan ku yidhahdaa, horumarku ku yimaadaa in magaalooyinka la wada dhisto oo la isla wada dego, ganacsigu isdhex maro, nabadda laga shaqeeyo. Sidaas daraaddeed waxaan doonaynaa dhulka inaan isla dhisanno, geelu inuu iskula kaayo daaqo, arigu inuu iskula kaayo daaqo. Fikirkaa asaga ah qofkii wada ayaan soo dhaweynaynaa. Wax ka bedelan qofka wada waxaan leenahay, walaal, raalli ahow, meelna ma gaaraysid, mana guulaysanaysid. Mar kastana wanaagga ayaa guulaysanaya. Qofkii qof walaalkiisa dilay ee kasu dila, dhiiggiisa aakhiro asaga ayaa faras u noqonaya, Ilaahayna asuu kula xisaabtamaya. Cid uu ku metelaana ma jirto dilka qofka uu dilaya. Cid dhulka guuraysana ma jirto. Dalka Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed waa ka dhexeeya, dadkuna sisi ayuu gobollada iskula degan yahay. War dadka Abgaal Cismaan iyo Xawaadle Maxamed seerada ugu dheer iyo diriska ugu dheer oo dad leeyihiin ay yihiin, asalkana waa dad isla dhashay, waa dad aan marnaba si aanan u kala maarmaynin. Caqligu ha shaqeeyo, dulmiga ha la joojiyo. Dadka baraha bulshada xumaha iyo ka sheegaya iyo dulmiga ka sheegaya amaba colaadda ka horina, waxaan leenahay Ilaahay baa idila xisaabtami doono. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.